Aqalkan wuxuu soo jiray 3 sano iyo bilo. Nidaam baanu ku soconnay. Akhrinta saddexaad dood lama furi jirin, mana aan arki jirin. Waxaa wanaagsan wixii aanu ku soconnay inaan waxba laga bedelin. Sharciyan, maalinka koowaad marka la qaybiyo, senatarada waa soo akhristaan. Maalinka labaad waa laga doodaa, senatarada aaraadooda waa la qoraa. Wixii qaadasho leh ee aan ka hor imaanaynin sharciga la qorayo iyo dastuurka, guddiga qaabilsan iyo sharciyaqaanada ayaa qaata. Kuma qasbana guddigu iyo garyaqaanada qof kasta oo halkan soo istaagay waxa uu yidhi in sharci laga dhigo, laakiin waxaa sharci noqonaya wixii la jaanqaadi kara sharcigaas meesha yaalla. Sida hadda uu sheegayay Senator Cabdikariin, waxaan soo marnay sharciyo badan. Waxaa lagu kala baxay cod, waxaa lagu kala baxay cod. Hadaltoosin iyo obstacle waa kala labo.
Gudoomiye, waa aaminsanahay in lagu dhaqmo, muxuu ahaa, xeer hoosaadka ah, laakiin gudoomiye ku-xigeenkeena inuu inta noo soo istaago oo uu wuxuu shalay aqalka ka booday maantana sharci laga dhigo, ani Cabdikariinaan ku raacsanahay. Waxaana ugu raacsanahay, kuma raacsanaan lahayn kuwii horeeto sharcigii la rabana akhrinta saddexaad, akhrinta labaad lagama doodi karaa la yiri. Akhrintii labaad doodeeda ayadii oo eeyan dhammaanin baa mooshin laga keenay, sharcigiina sidii buu ku maray. Marka ma noqonayso.
Mudane guddoomiye, toosin maaha sidaani, waa dood.
Maya, dood maaha. Moodka aqalka hadduu temperature uu ku xiran yahay.
Toosin baa la rabaa, senator.
Gudoomiye, aqalkaan
Okay.
Waa ka baxay.
Haddii aan sii wado akhrinta saddexaad xeer hoosaadka, sida intaa ayaan qabaa sharcigan in la mariyo xeer hoosaadka waxa uu qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.